Midowda Musharaxiinta ayaa taageeray go-aankii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilalkii uga qaaday taliyo ku-xigeenkii hay-adda NISA iyo taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde. War-soo saaraheni Saaka Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Golaha Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal xalay ka soo baxay waxay uga hadleen tallaabadii uu shalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilalkii uga qaaday saraakiil ka tirsaneyd nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, iyagoo fariin u diray madaxweynaha muddoxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay golahan ayaa waxaa lagu taageeray go-aankii uu ra-iisul wasaaruhu xilalka uga qaaday taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA ahaana madaxii shaqaalaha ee hay-addaas Cabdulaahi Kulane iyo taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheikh, kuwaasoo sida la sheegay qoraalkan isku dayay inay si sharci darraa uga hor istaagaan xaqa dastuuriga iyo xorriyadda safarka iyo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tallaabada uu ra-iisul wasaaraha xilalka uga qaaday saraakiishan ayaa timid kadib markii shalay garoonka diyaaradaha laga soo celiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo uu ku wajahnaa degmada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo. Golaha oo ka duulaya marxaladda adag ee dalka uu maraya xaaladda kala guurka iyo doorashadu waxay ugu baaqayaan dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay si wada jir ah loo dhowro dastuurka iyo sarreynta sharciga, lagana dheeraado wax kasta oo khilaaf iyo dibudhac abuuri kara, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Golaha Midowda Musharaxiinta. Musharaxiinta ayaa soo jeediyey in tallaabaduu ra-iisul wasaare Rooble uga hortegaya xayiraadaha sharci darrada ee ka dhanka ah xorriyadda safarka muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay noqoto mid si siman uga horgisha dalka oo dhan. Golahu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka waantoobo kutumashada dastuurka dalka oo uu caadaystay iyo faragelinta joogtada ee ku haya geedi socodka dalkan u jihaystay inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsanta muddadii loo cayimay, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka Midowda Musharaxiinta. Waa tallaabadii koowaad ee u qaaday ra-iisul wasaare Rooble kadib markii 21-kii bishan toddobaadkii hore uu sheegay in musharax walba uu tegi kara deegaan doorashadiisa aanan laga celi karin halka uu socdo, waxaana uu sheegay in tallaabo adag uu ka qaadi doono xilligaasi saraakiisha amniga ee is-hor istaag ku sameeyey xilli maalmihii dambe ay soo baxayeen siyaasiyiin laga celiyey deegaano ka tirsan gobollada dalka.
Bulshada ku nool deegaanka Ceeldheere ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa dhalinyaro hubaysan ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka si ay uga qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Dheere ee gobolkan Galgaduud ayaa isalqaan ay sameeyeen ku garab istaagay howlgallada xoreynta iyo xasilinta ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolkan Galgaduud. Bulshada deegaankaas oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka ayaa taliyaha kuutada 15aad ee taliska qaybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ku wareejiyey tumaneeyo dhalinyaro ah oo hubaysan si ay qayb uga qaataan difaaca deegaanka iyo xoolo nool ay ugu tala galeen ciidamada furimaha hore ku jira ee dagaalka ku wajahaya ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Dheere Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage Xaduur ayaa bulshada uga mahad ceelshay isalqaanka ay ku garab istaageen ciidamada howlgallada kula jira ururka Al-Shabaab.
Ciidamada deegaanka ee ayakana u istaagay say u difaaci lahaayeen deegaankooda, dadkooda, loona gumaysan lahayn shacabka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, una garab taagan ciidamada qaranka Soomaaliyeed mar waliba garabkooda taagan. Idinkana waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaan ku diirsannay amnigiinna, nabaddiinna aad gacmihiinna Ilaahay oo noo soo marsiiyey ee maantay aan ku xalfadeeyayna si nabad ah, si wanaag ah, si xorriyad ah aan u dhihi karna hadal allaala hadalka aan rabno oo wanaaga, xumaanu kuma jirto, waa intii wanaaga. Waad dareemi kartaa nimankan cadowga ahi qof ay maantay ay leeyihiin waan dayhaynaa, waan magaciisayhaynaa ma jiro.
Sidoo kale waxaa iyana madasha ka hadlay dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka, waxa ayna cod dheer ku sheegeen inay xilli kasta ay diyaar u yihiin garab istaagga ciidamada qaranka ee ka howlgala deegaanadan.
Waxaan ku xijinayaa kaligidanaysta ma doonayno, intaan ninkii ka dadban ma doonayno, ninkii nimankaas la shaqaynaya ma doonayno, ninkii diintannada ku soo duula dooni mayno, ninkii dollar u dhimanaya dooni mayno.
Cadowga markaas aan leenahay waxaa weeye khawaarijta waaye, aan dad iyo duunyo iyo diin midna aan masaabaxayn oo dhibka nagu haya oo dhulkoodii ka yimid oo fasahaad meesha u yimid, inaan iska kaashanno yar iyo weyn, rag iyo dumar. Sidaas ayaan xafladdan loo dhisay oo loo dhigay galabta.
Saraakiishaan ku soo dhowaynaynaa, Rabbina waa mahadinaynaa oo Rabbi waa mahadinaynaa. Walaalkiis ninkaan mahadin Rabbina ma mahadiyaa la yidhi, waa mahadinaynaa.
Waxaan maantay haddaanu nahay degaanka Ceel Dheere isku soo duwnay ciidan aan qaabilsiinayno dowladda federaalka iyo xoolo aan ugu talagalnay ciidanka deegaanka oo mar walbaba garabjoogu ma la rabo inuu af keliya kaa noqdee. Waxaan ugu talagalnay inaan xoolana guddoonsiino, ciidanna guddoonsiino. Maanta wixii laga bilaabo ama ka horba sidii deegaankan lagu yaqaanana aanna gadaal fiirino, hore u socon ciidanka inaan hor soconno maana mar dambe inaan la gadaal socon.
Carruurkaa yarkaa oo xambaarsan jacaylka Rasuulullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam iyo caqiidadii wanaagsaneed oo ku soo barbaaray dagaalkii khawaarijta, wuxuu u diyaarsan yahay inuu dagaalamo. Deegaamadan iyo deegaamo kaloo badanba qofna ka heli mayaan haddii hooyo iyo oday iyo dhallinyaro intuba caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ay ku beernaayeen difaaceeday u teegan yihiin, meelay ka soo galaan ma hayaan.
Xafladan ku saabsan la dagaalanka khawaarijta, annagoo ku hadlayna ururka haweenka, waxaan diyaar u nahay oo la garab taagannahay hiil iyo hoob inaan la hor istaagno ciidamadeenna cadowga naga difaacaya. Khawaarij dooni mayno, rag iyo dumarba waxaan diyaar u nahay inaan iska celino. Mar walbana waxaan garab taagannahay ciidankeenna.
Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad, wuxuuna u mahad celiyey maamulka iyo bulshada deegaanka Ceel Dheere sida wanaagsan ay isku xilqaameen ayna u go'aansadeen taageeridda ciidamada qalabka sida ee ku howlan la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Ciidanka halkan jooga qaybada kala duwan oo booliska iyo milatariga ah, garabka koowaad cidda ay ka heleen kalsoonida, ay ka heleen wada shaqaynta, ay ka heleen cadowga khawaarijtuna ay u suurogeli weyday inuu ku soo dhowaado waa dadka deegaankan Ceeldheere. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin, Allah idin karaameeyo, deegaankiinnana waa difaacateen, waxa aad tihiinna ummadda waa tusteen.
Deegaanka Ceel Dheere ee gobolkan Galgaduud ayaa ku yaala marin muhiim ah, wuxuuna xiriiriyaa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxaana deegaankaasi fadhiisin ciidan oo adag ku leh ciidamo ka tirsan guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in toddobaad gudihiisa duqeyntii labaad ay ka fulisay koonfurta gobolka Mudug oo uu ka socdo dagaal u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in markeedii labaad toddobaad gudihiisa ay weerar ay la bartilmaameysatay saldhig ay Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen koonfurta Mudug. Wasaaradda difaaca Maraykanka bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in weerarkaasi ay dowladda Maraykanka ay fulisay iyada oo gacan ka helaysa ama taageeraysa ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, waxaana arrintaasi ay ku tilmaameen mid ogolaasho ay kaga haysato Koongareeska waddankaasi Maraykanka in awood militariya loo adeegsado xarumaha ay Shabaabku ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Afhayeen u hadashay Pentagonka waddanka Maraykanka Sidney Kenga ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in duqeyntaasi ay fuliyeen hoggaanka Africom ee taageera dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii qaranka. King waxa ay shaaci ka qaaday in tafaasiil dheeraada aysan ka bixin karin khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab saldhigga ay kaga sugnaayeen. Dowladda Maraykanka ayaa duqeyntii labaad u noqonaysa tan tii ka horreysay Tallaadadii ayay dhacday. Waa markii koowaad amaba markii ugu horreysay tan iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden bishii January ee lasoo dhaafay uu xilka la wareegay. Dowladda Maraykanka ayaa dhammaan ciidamadeedii ka saartay dalkan Soomaaliya, taa oo uu amar uu ku bixiyey madaxweynihii Biden ka horreeyay ee Donald Trump. Waxaa la geeyey dowladaha dariska aynu nahay sida Kenya iyo Jabuuti, halkaasi oo ay ka sameynayaan la tashiyo iyo sidoo kale weerarada dhinaca cirka oo ay ku qaadayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maamulka degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay koox hubaysan oo la sheegay in ay dhacay ka geysanayeen xaafado ka tirsan degmadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheeni Farxaan Xuseen.
Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay koox hubaysan oo sida uu maamulka sheegay ah burcad degmadaasi dadka dhibaato u geysan jiray.
Xubnahan maamulka degmada uu soo bandhigay ayaa tiro ahaan gaaraya 7 qof oo rag ah kuna hubaysan tooreeyo, waxaana ciidamada amniga degmadaasi sidoo kale ay soo bandhigeen mootobajaaj ay adeegsanayeen xubnaha burcadda lagu sheegay iyo teleefoono ay dadka shacabka ka soo dhaceen. Maalmihii dambe xaafadaha magaalada Muqdisho waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah burcadda oo shacabka Muqdisho ay cabasho ka muujiyeen, waxaana ciidamada booliiska ay soo bandhigeen sodomeeyo dadkaasi burcadda ah.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay degmada Cadalle kulan kula yeeshay dhaqanka degmadaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay ka wada hadlayeen khilaafaad jiray muddooyinkii lasoo dhaafay oo ku aadanaa tabashooyin ay tabanayeen dadka ku dhaqan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankaasi ayaa inta badan diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa tabashooyinkaasi ay qabaan beelaha qaar ee dega degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haatan la dhammayn doono khilaaf ka jira, inta badanna kulamo gaargaar ay la soo qaateen waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Cadalle.
Dadkana waa la hadalnay xalay, waxaan la shirnay odayaasha dhaqanka qaarkood dhammaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo sida ay u midoobi lahaayeen oo loogu midoobi lahaay in maxaa dhibaatooyinka khilaafaadka yarkaa dhexdaa jira la xalliyo, dowladda Hirshabeellena la wada garab istaago. Tabasha waa jirtaa, weligeedna waa soo jiri jirta, waana jiri doontaa. Siyaasiyiintaa tabasho qabo, beelaa qabo, degaanaa qabo, dowlad goboleedyaa qabo, waxaasoo dhamme waa jiraan. Laakiin haddana waxaa Ilaahay mahaddiis ah in dowladnimada Soomaaliya weli ay taagan tahay. Mushaakilaadka dib u heshiisiinta meel walba oo mujtamac ku nool yahay mar walba khilaafaad yaryaroo isqabqabsi ah waa ka jiraa. Hirshabeellena intaas unbaa ka jirta ee wax siidaysa kama jiraan.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay xoogga saari doonaan sidii wax looga qaban lahaa khilaafaad jira oo ka dhex jira Hirshabelle, kaasoo uu sheegay mas-uuliyiinta ku sugan degmada Cadalle ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iska arkeen, inta badan ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda ee Hirshabelle. Waxaana uu tilmaamay in ay sidoo kale ay gaari doonaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay kulamo kula soo qaadan doonaan mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goorla maqli doontaan. Dowladda China ayaa sheegtay in cunaqabateyn ay ku soo rogi doonto tiro badan oo mas-uuliyiin Maraykan ah iyo sidoo kale hay-ado kale oo laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waa dufcaddii ugu dambeysay oo cunaqabateyn dowladda China ay kusoo rogaysa oo ay kaga jawaabaysa ayaa la yidhi xukuumadda Washington oo horey iyadu mas-uuliyiin Jines ah cunaqabateyn ugu soo rogtay. Mas-uuliyiinta lagu soo rogay ayaa la yidhi cunaqabateynta China ayaa waxa ay kala yihiin wasiirkii hore ee ganacsiga waddankaasi Mareykanka Wilbur Ross. Waxaana ay imaaneysaa ayaa la yidhi arrintaasi iyada oo maalmo yar uun markii ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Wendy Sherman ay booqasho ku tegi doonto magaalada Beijing ee caasimada waddankaasi Jinaha. Dowladda Mareykanka ayaa waxaay cunaqabateyn ku soo rogtay mas-uuliyiin Jines oo ku sugan Hong Kong, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay awood ay u adeegsadeen dad iyagu isku soo bax ka dhigayay gobolkaasi. Xukuumadda Washington waxa ay ka digtay in shirkado ku yaala Hong Kong ay khatar weyn ay ku yihiin milkiilayaashooda arrimaha nabadeynta gobolkaasi iyo arrimaha xuquuqda aadanaha ee Hong Kong. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in aysan wax ka dhibi doonin cunaqabateynta dowladda China ay ku soo rogtay mas-uuliyiinta Mareykanka. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dalkaasi Filibiin ayaa sheegaya in dhulgariir cabirkiisu uu yahay 6.4 cabirka dhulgariiryada ee Richterka uu aada u gilgilay xeebaha waddankaasi Filibiin. Dhulgariirkaasi ayaa waxaa la tilmaamay inuu ka dhacay fogaan 31 kilomitir meel u jirta galbeedka magaalada Batangas oo ay ku nool yihiin 237,000 oo qof. Dhulgariirkaasi ayaa la tilmaamay in dhulka hoostiisi uu qoday 173 kilomitir.
Macluumaadka horudhaca ah ayaa waxa ay muujinayaan in khasaare ay jirto, balse wakaalada wararka ee TASS waxa ay leedahay saraakiisha ma aysan faahfaahin halka uu gaarsiisan yahay khasaarahaasi.